Duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa hadhimo sharafeed huteel Guuleed ugu sameeyey duuliyo sare Axmed Dheere. Hadhimo sharafeedka waxaa ka qayb galay saraakiil ciidan, mas-uuliyiin, haween iyo weliba dhalinyaro. Ugu horreyn hadaladii goobta laga jeediyey ayaa waxay ahaayeen. Ugu horreyn hadhimo sharafeedka waxaa laga yidhi:
Axmed horaan u sheegay mahadniqiisa, waxaan umaleeyaa inaan gudi karin abaalkiisa, laakiin waxaa caddaatay inaanu nahay dad wixii loo galo guda. Aad baad u mahadsan tahay raganimadaad samaysay. Intaas waa inta xaggaa ujeedda. Maayarkii baa meesha inala fadhiya, Cabdiraxmaan. Dee xaggii guriga waa la dhameeyey arrinta Axmed baan u malinayaa, xaggaagii inaynu waddo ugu magac darro ayay aniga ila tahay.
Anigu waxaan daawaday oon salaamay ninka ku riday Hiroshima banka iyo Nagasaki, Texas baan ku salaamay isagoo 80 iyo siyaadaha. Markuu xabadda ridayay waxaa la yidhi, sidee la yidhaa bahasha, maxaad abaalgud doonaysaa? Waa ninka 150,000 qof dilay. Wuxuu yidhi, bamka hooyadii magaceega ha loo bixiyo. Kaasaa dilay 300,000. Axmed taariikhda Somaliland iyo ta Soomaaliyeed wuxuu ka galay meel yaab leh. Ilaahayna waa ku gacan qabtay, dalkuu tego Jabuutina way soo dhaweeyey. Waxaan u mahadnaqayaa maayarka xusay Axmed inaynu wada xusuusanno inteenna kalena. Axmedow, dal iyo dadba Allah ku barak.
Runtii maanta waxay la mid tahay maalmihii halganka lagu jiray, nimbo dareenkiisu wuxuu ahaabay ayay la mid anigay la mid tahay. Diyaaradda inta Hargeysa ka kacda Hargeysa rushaynaysay taariikh weyn bay lahayd. Haddaba waxaa tii ka taariikh weynaadoo maanta tii lama hadlayo waa laga soo kabtay. Waxaa taariikh leh ninkii maalintaa diiday inaanu rushayn maayo, waxba diyaaraddan wadaa ku dhici mayse, Jabuuti iska fadhiistay. Axmed Dheere ayaa horta ka wada mudan wixii oo dhan, sababtoo ninkii wax rusheeyeyba dadkiina intii dhimatayba intii kale way noosho, waa taa magaaladii dhisantay. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa mahadda Axmed ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaana sheegayaa inay noqonayso taariikh carruurta iskuulka loogu dhigo oo la odhanayo ninkii waagii Hargeysa la hal rusheeye diiday waa Axmed oo waa hebel hebel bay noqonaysaa. Marka deganaanshahan la siinaya iyo waxaan la siinaya waxa weeye waa taariikhday gelaysaa inuu magac jiro oo dadka yar xasuustaan. Iminka in badan baan weli xasuunayne.
Waxaan u mahad celinayaa maayarka arrimo sharafeedka inagu maamuusay Axmedna. Abaalka waxaa u haya Somaliland oo dhan, abaalkaagu mid la ilaawi kara maaha, insha Allah bidmillaahi kariin.
Tan Axmedna waxaynu leenahay, dee hore ayaanu dhaqan u lahayn gabayada ay ku jirtay, gabaxaddii baan xusuustaa: abaal badan, abaal bara, abaal buriyo dheeraada yaa nimankiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni buuri. Marka waxa weeye aad baanu kugu mahadnaqaynaa cidda abaal noo gasha, cidda waxna yeeshana waabaanu saamaxnaa haddaan doono.
Waxaan u mahadnaqayaa Maayar Solteeko oo inoo sameeyey casuumaddan quruxda badan ee kulmisay Somaliland oo dhan. Dad badanoo wejiyadoodu kala raagay baa isu yimi. Waxaynu soo dhaweynaynaa walaalkeen Axmed oo ah mudan sharaf iyo karaamo badan, Somaliland oo dhan baa ku haysa.
Cabdiraxmaan ee ujeeddadeedu ahayd halgamaa Axmed, bayloodkii diyaaraddii berigii dagaalku socday ee dhaayirkii Jabuuti uu ka dejiyey, oo xuskanna uu tilmaamayo xorriyadda maanta aynu haysanno inay qayb ka ahayd hawshaasi.
Duuliyaha la maamuusay oo isaguna halkaasi ka hadlay, Axmed Dheere, ayaa si weyn uga mahadnaqay hadhimo sharafeedka duqa Hargeysa uu u sameeyey.
Waxaa aan aad iyo aad u mahadinayaa Allah subxaana wa tacaala oo nagu kulmiya halka kan. Waxaa kaloo bacdallah mahad iskale mayrka oo xafladan noo sameeye, qadada sharafta badan leh oo qiimaha badan leh oo dad isu keenta aan muddo is arag oo iskugu jira maaragtay rag mujaahidiin ahaa oo raggii bilaabo ahaa jihaadka iyo la dagaalankii nidaamkii faashiga ahaa ilaa mataqaanaa dhalinyaro, iyagana hooyooyin, intaba aad iyo aad u mahadsan yihiin maaragtay.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ku hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko.
Waxaanu si weyn ugu mahadnaqay duuliyaha.
Casuumadda aynu ku sharfayno, aynu ku karaameynayno walaalkeen Duuliye Axmed, aad baa u mahadsantihiin intiinii ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa Cali Guuleed oo isaguna hawsha soo qabanqaabiyo, fududeeyey. Run ahaantii Axmed dee taariikh weyn buu ku leeyahay, taa mara horena waa looga sheekeeyey, iminkana dib ugu celin mayno. Runtii aanu dadkii maalintaa dee qaxayay baan ka mid ahaa, maalmaha qaxayayo halkaa uu ka baxay ee ka baxayay diyaaradu waxay nagu hayeen, dadkii goobjoogga u ahaa yaa ka mid ahaa, carruurtii yaa markaa la qixinayay ee laga saarayay magaalada. Runtii qofkii dhibaatadaa joogay aad buu u dareemayaa. Axmedna abaal baan ugu haynaa inuu rusheen waayey dadkiisuu ka tegey, uu naftiisa biimo geliyey. Soo jeedinta ay soo jeediyeen Cabdicasiis yana, insha Allahu tacaala golaha deegaanka waanu geenaa in wadda iyo xaafadba wixii lagu maamuusayo lagu maamuso, loogu magac daro.
Batri Kosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.